Ururka haweenka degmada Beled Xaawo oo runtii soo shaqeeyey waqti badan, runtii haddana ku jira gaab, ururkii inuu kala maqan yahay, shaqo la'aan ay ka jirto. Ururkan urur fac weyn waaye, urur taariikhi waaye, urur wax badan ummaddan usoo qabto, soo shaqeeyey oo deegaankan dantiisa ka soo shaqeeyey uu ahaa. Mabaadi'du ku shaqeynayana wuxuu ahaa mabaadi' Soomaalinimo ee dowladnimo. Ma ahayn urur u shaqeynaya shaksi, maaha urur u shaqeynaya koox, maaha urur u shaqeynaya dana shaksi inay fuliyaan. Wuxuu ahaa urur loogu talagalay inuu fuliyo, ka shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, midnimada dowladda Soomaaliyeed iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Runtii inuu ka shaqeeyo ayuu ahaa mabaadi'du ku shaqeynayay uu u jiray. Laakiin maalmahan waxaa soo baxday ururka hoggaankiisa inay ka shaqeeyaan, runtii ay noqdaan dad dad u shaqeeya, aysan noqonin dad u shaqeeya qaranka Soomaaliyeed. Ururkan waa urur arrimo bulsho ah, urur siyaasad shaqo kule maaha. Waxaa loogu talagalay inuu ka shaqeeyo arrimaha bulshada. Innaga ma rabno culummadanada iyo dhallinyarada, hooyooyinka, ganacsatada, urur bulsho wa. Dadku waa la isqabani, siyaasadda maalin walbaa la isku qabani, xisbiyaa jiro, kala aragtiyaa la noqoni, laakiin ururka waxaa la rabaa inuu ahaado urur ummadda u dhexeeya, urur nabadda ka shaqeeya, urur astaantiisa iyo halkudhiggiisa nabad yahay, ummadda u shaqeeyaa la rabaa. Ma la rabo ururku inuu noqdo wax shaksiyaad ay wataan oo dad u shaqeeya. Waxaa laabudda noqotay in isbeddel lagu sameeyo. Waxaa tihiin urur ka kooban 25 qof. Annaga hadda ma rabno ururkii dhan inaan beddel ku sameyno, ma rabno ururkii inaan maaragtay isigoo dhan aan waa ognahay inta qof oo ka maqan siyaasadad awgeed looga ceyriyo ururka aan ula shaqaynaynin uga maqan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed isku mid waa. Xaq buu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed oo deegaankan degan. Waxaa jira wabaa mabaadi ah oo dastuurka iyo xaqnimada uu leeyahay jirto, deegaankiisa iyo dalkiisa inuu kaga qayb qaato uu leeyahay jirto. Ma dhigayo dastuur dhahayo hebel siyaasad hebel uu u shaqeeya ha la ceyriyo ama waxaan kama mid noqon karin. Waxaa jirta oo keliya qofka inuusan kaga ku luminayo muwaadinimadiisa ama xaqiisu ku luminayo oo ah inuu ururka ka mid noqdo. Waxaa ka mid aha wax la dhahayo khayaano qaran, inuu qofka galo qarankiisa iyo calankiisa. Qofka hadduu kusoo duulo, waxyaala aas-aasi qofku u ah ayuu luminaya. Laakiin siyaasad yar oo Jubbaland anahay xagga la jira iyo xagga bahalkan la jira iyo waxaas wax yar, wax weyn ma mana loo lumin karo qofka. Dad saas ururkan ugu maqan oo loo maaragtay markiis hore ugu maqnaan ogahay. Waxaan rabnaa marka ururka hadda inuu isku soo noqdo, uu wada shaqeeyo, ururku uu noqdo urur dhinac walba ka dhan. Ururka Barwaaqo ee degmada Beled Xaawo, og guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, og laamaha amniga. Ujeeddo: isbeddel lagu sameeyey ururka haweenka Barwaaqo ee degmada Beled Xaawo. Kadib markaan aragnay baahida loo qabo in uu shaqeeyo ururka haweenka Barwaaqo ee degmada Beled Xaawo, waxaan go'aaminay inaan isbeddel ku sameyno ururka. Sidaas awgeed waxaan magacaabnay si kumeel gaar ah xibnaha hoos ku xusan ee ururka si ay u gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod ah. Guddoomiyaha ururka waa Batuulo Ibraahim Xasan, waa guddoomiyaha ururka. Waxaa guddoomiye ku-xigeen Carfi Cadow Cumar, waa guddoomiye ku-xigeen. Caasha Sulub Cumar waa xogeeyaha ururka. Xabiiba Aadan Siraad waa maaliyadda ururka. Falis Abshir Diirshe waa afhayeenka ururka. Wada shaqeyn wacan, waa bilahi towfiiq.